Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina kusoo dhawaada channel
Jerry Recipe.
Channelka subscribe inoo saaran, haddaba saar si ay idin tirso, like, commentigana nagu taageera. Haddaba sheekadiin aan bilowno, kuna saliya xabiibkeena Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Kadib waxaan aragnaa habeenkii in Cheng Myung, Joogul iyo mid kale ay wada hadlayaan. Cheng Myung ayaa dhaha, raggaas ma ganacsato tuulada Huwa Uum ka yimid baa? Kadibna waxay ku yidhaahdaan haa. Markaas ayuu cunugii oo Cheng Myung ka baqaya dhahaa, yaa og waxa uu igu samayn doono, waa in aan isaga fogaadaa. Kadib Joogul ayaa yidhi, laakiin tuulada Huwa Uum miyaynan ahayn tuulada ku taala buurta Huwa hoosteeda? Markaas ayuu wiilkii kale ku dhahaa, waa runta, waxaan xasuustaa mar aan aabahay wax la iibin jiray. Markaas ayuu Joogul yidhi, marka ma waxaad ula jeedaa in Mount Huwa ay lacag ka amaahdeen ganacsatadaas? Markaas ayuu wiilkii yidhi, arrintaas ma hubo, balse waxaan si fiican u aqaana milkiilaha hoolka dahabiga ee Kong. Waa ninka iska leh hoolka Taayi Huwa ee tuulada Huwa Um. Waa hoolka ugu weyn ee tuulada, waxaana la sheegaa inuu yahay ganacsade aad u taajir ah oo ku lug leh ganacsiyo badan oo kala duwan. Markaas ayuu Cheng Myung oo caraysan dhahaa, hoolka Taayi Huwa ma asagaa leh? Markaa ayay ku dhahaan, warniyahow, maxaa kaa qaldan? Isdeji oo caadi iska dhig. Kadibna Cheng Myung waxa uu dhahaa, ma dhabaa inaad ileedihiin isadeji? Hoolka Taayi Huwa waxa uu asal ahaan ahaa hanti ay lahayd firqada buurta Huwa. Markaas ayuu midkii u dhowaa shaarkiisa qabtaa oo uu dhahaa, ninkaas ma wuxuu isku dayayaa in uu la wareego firqada buurta Huwa kadib markuu lacag naga amaahiyey hoolka Taayi Huwa? Markas ayuu iska daaya oo uu dhahaa, runtii waxweyn baa qaldan. Hoolka Taayi Huwa oo ahaa markii horeba meel ay lahayd firqadu, in uu lacag amaahiyo macquul miyaa? Markaas ayuu Joogul ku dhahaa, ii keen wixii aan kuu dirsaday. Kadibna Joogul ayaa u keena dhar, waxa uuna dhaha, waa kuwaana, laakiin maxaad ku samayn rabtaa? Kadibna Cheng Myung waxa uu bilaabaa in uu gashto dharka asaga oo dhahaya, waxaa jira waxyaabo badan oo isku qasan maskaxdayda dhexdeeda, waxaan u baxayaa in aan helo jawaabo ku habboon waxyaabahaas. Markaas ayay ku dhahaan iyagoo yaaban, war maanta waalidaada heerkan mee gaartay? Ma og tahay in macbadka laga baxo dhibka ay leedahay? Kadibna Cheng Myung hadalkooda waa uu iska indha tiraa, waa uuna soo baxaa. Kadibna waxa uu soo gaara dibadda hoolka dahabiga. Hoolka gudihiisa waxaan aragnaa ganacsatadii oo wada cashaynaya oo ku xaraabaysanaya una dabaaldegaya sida ay u soo galeen firqada. Markaas ayuu mid ka mid ahi dhahaa, ma aragteen kaaba qabiilka sida uu noqday marka uu arkay in milkiilaha Kong uu nala socda? Kadibna Kong ayaa yidhi, in kasta oo aan ahay ganacsade faa'iido doon ah, waan ka xumahay inaan sidan ula dhaqmo. Annaga iyo firqada buurta Huwa xiriir wanaagsan ayaan lahayn jiilal badan. Kadibna mid kale ayaa yidhi, waxaad samaysay wax walba oo aad u awooday, imisa ayaad u dulqaadanaysay arrintan? Qof walba wuxuu kugu ammaani doonaa deeqsinimadaada. Kadibna Kong ayaa yidhi, runtii waxaan rajaynayaa inay sidaas noqoto. Kadib Kong ayaa hoos u yidhi, dadkani aad bay ula fududahay. Waxay u malaynayaan inay sidan oo kale si fudud ugu noolaan karaan hantida firqada buurta Huwa, laakiin awoodda firqada buurta Huwa ma aha wax la fududaysan karo. Awoodda dhabta ah ee firqada buurta Huwa kuma jirto oo keliya awooddooda dagaal. Waxa ugu weyn ee laga digtoonaado waa taariikhdooda. Ugu yaraan gobolka Shaanxi way adag tahay inaad hesho qof aan wax xiriir ah la lahayn firqada buurta Huwa, laakiin maalmahan waxay noqdeen kuwo jilicsan. Waxaad xitaa odhan kartaa waxay la mid noqdeen shimbirkan bisil oo maqaarkiisu kala jeexmayo marka ulaha cuntada si xoog yar loogu qabto. Markaas ayuu nin kale yidhi, mudane Kong, maxaad qorshaynaysaa in aad ku samayso firqada marka aad la wareegto? Way adkaan doontaa inaad iibiso, marka miyaanay ka fiicnayn inaad wax kale ka qaadato? Kadib Kong ayaa yidhi, qiimaha firqada wuxuu ka weyn yahay inta aad malayn karto. Marka hore wuxuu u ekaan karaa macbud duug ah oo aan wax badan lahayn, laakiin waxaan kuu xaqiijin karaa inuu leeyahay qiimo aad u weyn. Markaas ayuu ninkii dhahaa, weli ma fahmin waxa aad ula jeedo ee ii kala qaad warka. Kadibna Kong ayaa hoos u dhaha, nacasyadan wax ma fahmayaan. Kadibna waxa uu ku dhahaa, si toos ah idiinkuma sheegi karo, laakiin waxaan cadowga firqada buurta Huwa u adeegsanaynaa faa'iidadeena. Imise firqo ayaad u malaynaysaan inay fursad weyn u arki lahaayeen inay helaan macbudka? Xitaa waxay diyaar u noqon lahaayeen inay lacag aad u badan bixiyaan keliya si ay u tirtiraan jiritaanka firqada buurta Huwa. Markaa ha welwelina. Waxaan hubin doonaa in qof walba uu helo wixii uu lacagtiisa ku bixiyey. Kadib mid ka mid ah nimanka ayaa dhaha, runtii waxaad tahay mid aad u garasho badan. Kadibna waxay bilaabaan in ay cabaan. Cabaar kadib waxaa bannaanka u soo baxa mid cirka iyo dhulka dhexdooda maraya siduu sharaab kulul u cabayay. Kadibna waxaa ka hor Imaada halyeygeenna. Kadibna waxa uu ku dhahaa, "Halkaaga istaag." Ninkana marka uu arko waxa uu isdhahaa, "Qofkan ma tuugbaa?" Laakiin tuug dhar noocaan ah ma xiran lahayn, hadduu xirtana waxay ahaan lahayd sidii in uu dunida oo dhan u sheegayo in uu tuug yahay. Kaaga daranta aad buu u yaryahay. Markaas ayuu dhahaa, "War ma tuug baad tahay mise wax kale?" Kolkaas ayuu atooraheennu dhahaa, "Anigu lacagtaada dan kama lihi, balse waxaan ku weydiinayaa su'aalo kooban. Haddaad iiga jawaabto adoo nabadqaba ayaan ku fasixi doonaa." Markaas ayuu ninkii dhahaa, "Maaha in aanan rabin in aan kuu jawaabo, balse doorasho kale ayaan wataa." Kadibna waxaa soo baxa ilaalada ninka. Kadibna waxa uu ku dhahaa, "Iisoo qabta asagoo hadli kara, waxaan rabaa in aan ka dhegaysto su'aalihiisa." Kadibna Cheng Myung waxa uu hoos u dhahaa, "Waa ilaalo heer sare ah." Kadibna ninkii oo sii socda ayaa dhaha, "Ma jecli in aan dadka waxyeelayo." Kadibna waxa uu maqlaa qaylo. Kadibna waxa uu dhahaa, "Waxaan umalaynayaa in ay si xun u garaaceen." Kadibna intuu u jeesto ayuu dhahaa, "Anigu saan dhan u garaaca inma dhihin." Balse waxa uu arkaa wixii aan aniga iyo adiguba filaynay, oo waxa uu arkaa nimankii oo kii u dambeeyey loo masaajaynayo. Kadib halyeygeennu waxa uu dhahaa, "Waxaa habboon dadku in ay fahmaan waxa dadka kale u sheegayaan, balse waxaa jira dad si fudud aan wax u fahmin, kuwaasna waa in la kululeeyaa." Kadibna waxa uu ninkii ku dhahaa, "Kaalay halkan imow." Waa uuna soo ordaa. Kadibna waxa uu ku dhahaa, "Mar kale ayaan kuugu celinayaa, su'aalo kooban ayaan ku weydiinayaa, haddaad iiga jawaabto adoo caafimaad qaba ayaad baxaysaa, ma fahantay?" Markaas ayuu ku dhahaa, "Waa diyaar, taliye." Kadibna waxa uu qabtaa qoorta, wuxuuna ku dhahaa, "Haddaad isku daydo in aad been ii sheegto ama aan wax yar kaa dareemo, kan ayaa ku yaqaana oo ilkahaaga iyo afkaaga waan kala saarayaa."
Xalqadan waxay ku bilowmataa Jeng Myung oo si daran u jirdilay ninkii oo gebigiisaba cambe cambe u ekaysiiyey. Markaas ayuu ninkii dhahaa, "War bis iga dheh niyow, maxaa iga rabtaa?" Markaas ayuu halyeygeennu ku dhahaa, "Hadalka iga hagaaji, su'aalahaygana si fiican uga jawaab." Markaas ayuu ninkii dhahaa, "Intaas leemooho anaa samaynaya, niyahow iga dhac." Kadibna Cheng Myung ayaa ku dhahaa, "Sida aad sheegtay waxaad firqada buurta Huwa amaahiseen 100,000 oo niyang. Sidee arrintaas suurtagal ku tahay adigoo ah ganacsade maal badan leh? Xataa haddii la iibiyo waxa aad haysatid, xitaa dharkaaga hoose, macquul maaha in laga helo 10,000 oo nayang. Marka sidee 100,000 oo nayang u amaahiseen firqada?" Markaas ayuu ninkii dhahaa, "Ukaadi aankuu sharxee. Waxaa jira wax la yidhaahdo dulsaar. Haddii lacagta marka aad amaahanaysid aad ku qaadato dulsaar sare, markaas kadib ilaa iyo inta aad ka bixinayso way sii kordhaysaa si laba jibbaar ah. Markaas ayuu bilaabaa inuu ku jeesjeeso firqada. Kadibna atooriheena ayaa dhaha, "In aan cambe kaa dhigay ayaaba kugu filnaan weysay oo waxaad rabtaa in aan baradho kaa dhigo?" Deetana madaxa ayuu jug culus ka jaraa. Kadibna ninkii dhulka ayuu ku dhacaa asagoo dhiiggiisa barkanaya. Kadibna atooriheena ayaa dhaha, "Waxaad ii sheegtay in aad tahay milkiilaha mehrada dharka ee tuulada Huwa Um. Markaa goormaad iibsatay?" Markaas ayuu ninkii dhahaa, "Maalayacnigaa ku hadlaysid maxa waaye? Mehradaas qoyskeena ayaa lahaa jiilal badan." Markaas ayuu Cheng Myung hoos u dhahaa, "Macquul maaha arrintan. Mehrada dharka waxa ay ahayd mid ka mid ah ganacsiyadii ay lahaayeen firqada buurta Huwa." Markaas ayuu Cheng Myung gartaa in dadkii ganacsiyada buurta Huwa ay la wareegeen kadib burburkii firqada. Markaas ayuu nin ilaaladii ka mid ah soo kaca oo ku dhahaa, "Atooraheena, sidee ugu dhiiratay weeraro gaadmo ah oo fulaynimo in aad nooga adkaato?" Markaas ayuu ku dhahaa, "Marka la eego xirfadaada ma dhaafsanid qof caadi ah, ee ii sheeg aqoonsigaaga. Anigu waxaan ahay Jung Bin, dagaalyahanka ilaalada. Waxaan filayaa in aad igaranayso." Markaas ayuu yidhi atooriheenu, "Waan ka xumahay, waxaad ka hadlayso aqoon uma lihi, balse maxaad u rabtaa in aad ogaato aqoonsigayga?" Markaas ayuu ku jawaabaa, "Ugu yaraan waa inaan ogaadaa qofka aan seeftayda ku dili doono." Markaas ayuu Cheng Myung ku dhahaa, "Miyaadan aqoon in dhowr daqiiqo ka hor aan ku dharbaaxay oo aad miyir beeshay?" Markaas ayuu ninkii oo ciil iyo caro hayso seeftiisa galka ka saaray oo dhahaa, "Nacasyahow, geeridada isku diyaari." Wuxuuna ku soo qaadaa weerar xooggan. Kadib Cheng Myung ayaa hoostiisa eegay. Waxa uuna arkay seefo dhulka daadsan. Kadibna cagtiisa ayuu dhulka ku dhuftay, oo markay seefuhu kor u soo kaceen buu mid qabsaday. Kadibna waxa uu xiray weerarkii ninka. Kadibna ninkii oo yaaban ayuu u adeegsadaa foom ka mid ah foomaanka seefta ee firqada buurta Huwa. Kadibna dib ayuu u tuuraa, waxa uuna adeegsadaa foom kale oo u eg qaabka ubaxa blomka. Kadibna waxa uu ninkii ku dhuftaa weerar farshaxan ah, waxa uuna ku dhahaa, "Isi soo adkee." Kadibna waxa uu arkaa Master Cambe oo sidii ay baahan u soo eegaya. Kadibna waxa uu isdhahaa, "Waxaan ku dhowaaday inaan iloobo ninkan. Si aan ula kac ahayn ayaan u muujiyey farsamooyinkaygii seefta ee firqada, xitaa waxaan sameeyey qaabkii ubaxa blumka." Marka waa inuu gartay.
Kadibna ninkii ayaa dhaha, waa farsamo aad u fiican iyo qaab dagaaleed heer sare ah, waxaan dareemayaa tamar ji nadiif ah oo kaa soo baxaysa. Kadibna Jeng Myung ayaa hoos u dhaha, qof noocaan ah miyaa aqoon u leh jiida qofka? Arrintan ma wanaagsana. Kadibna ninkii ayaa yidhi, ma waxaad ka soo jeedaa firqada cirifka koonfureed? Markaas ayuu Jeng Myung oo faraxsan yidhi, haa haa, miyaan la iga dareemayn? Kadibna ninkii kulahaa, xirfadaada ayaan ka gartay ee fadlan hadda su'aasha aad doonto iweydii, ana intii tabartayda ah waxaan isku dayayaa in aan kaaga jawaabo. Kadibna dhacdadu waxay u godaa Joogul iyo wiilkii kale oo socda gudaha hoolka tababarka. Markaas ayuu Joogul yidhi, ilaa iyo iminka halkuu jiraa tolow? Markaas ayuu kii kale yidhi, waa og tahay in uunan doqon ahayn, marka dhowaa ama dheeraa wuu imaan doonaa. Kadibna Jeng Myung ayaa iridda hoolka ka soo gala, waxa uuna dhahaa, ma waxbaa dhacay intaan maqnaa? Wiilkii kale ayaa dhaha, taasi waa su'aasha aan anagu ku weydiin lahayn ee bannaanka maxaa ka soo dhacay? Kadibna asaga oo dharkiisa beddelanaya ayuu yidhi, wax badan ma soo dhicin, keliya waa la isoo dhoweeyey, xitaa xoogaa yar oo lacag ah ayaan ka helay. Kadibna asaga oo fikiraya ayuu yidhi, waxay ila tahay inay nasiib wanaag ii tahay inuusan garan qofka aan ahay, laakiin arrintani dhadhan qadhaadh ayay igu reebtay. Farsamadii seefta ubaxa baluumka way luntay, sidaas darteed hadda ma aha astaanta firqada buurta Huwa. Si kastaba ha ahaatee, waa yaab in Jong Sanyo oo noloshiisa oo dhan ku noolaa tuulada Huwa uusan xitaa ka fikirin firqada buurta Huwa markii uu arkay farsamadayda seefta. Markas ayuu Joogul ku yidhi, intaas ka sokow maxaad bannaanka ka soo qabanaysay? Kadibna Jeng Myung ayaa dhaha, arrintaas maaha arrin uu ilmo adiga oo kale ah garan karo. Kadibna Joogul asaga oo ka baqanaya ayuu ku dhahaa, adiguba miyaanad ilmo ahayn? Kadib Jeng Myung waxa uu dhahaa, si kastaba ha ahaatee qof walbaba tababarka isugu yeer. Kadib ayuu Joogul dhahaa, maantana ma tababaraneyna? Kadibna Jeng Myung waxa uu dhahaa, si fiican u dhegayso. Haddii roob daayo, baraf daayo ama dabayl jirto, hal maalin oo tababar ahna kama maqnaan doono. Kadibna Joogul ayaa dhaha, si dhaqso ah ayaan ku soo aruurin doona dhammaantood, marka adna isdiyaari. Kadibna Jeng Myung ayaa dhaha, anigu maanta arrin kale ayaa itaala oo u baahan in aan xaliyo. Kadibna wiilkii kale ayaa dhaha, tababarku wuxuu suurtagal noqon karaa keliya haddii aad joogto. Kadibna waxa uu ku dhahaa, maanta keligeen ayaan tababarka samayn karnaa. Laakiin haddii aad dab ahaan rabto in xertaadu si adag u dadaalaan, adiguna waa inaad joogtaa. Haddana waan tegaynaa. Kadib markay baxaan, Jeng Myung oo keligiis fikiraya ayaa dhaha, hadda maxaan sameeyaa? Xaaladdu waxay tahay in wakiiladii loo idmaday maamulka ay la wareegeen ganacsiyadii iyo buugaagtii xisaabaadka ee lagu caddayn lahaa in ganacsiyadani ay lahaayeen firqada buurta Huwa. Waxayna u muuqataa in xubnihii firqada shaydaaniga ay dhammaan gubeen. Ugu dambayn, haddii buugaagtii xisaabaadku weli jiri lahaayeen, waxaas oo dhan ma dhaceen. Ma weeraraa ganacsatada oo dhammaantood meesha ma ka saaraa? Maya, taas ma samayn karo. Haddii aan sidaas sameeyo, qof walba wuxuu u malayn lahaa in firqada buurta Huwa ay ilmo yar ku riixday inuu fal xun sameeyo. Waxa keliya ee aan u baahanahay waa sabab ay firqada buurta Huwa ugu cudurdaari karto inaysan ganacsatada lacagta u celin, iyo caddayn muujinaysa in ganacsiyadan markii hore ay lahaayeen firqada buurta Huwa. Laakiin dhibaatadu waxay tahay, xaggee ayaan ka heli karaa sababtaas iyo caddayntaas? Buugaagtii xisaabaadka. Hadda oo aan ka fikirayo, waxaan xasuustaa inaan dhowr jeer aan arkay Macalin Jang Mun oo wax ku qoraya buugaagta xisaabaadka. Mar kasta oo aan gudaha soo geli jiray, wuxuu qarin jiray dhowr buug oo ka mid ahaa buugaagta xisaabaadka. Haye, sugma dhowr buug oo keliya ayay ahaayeen? Waa inuu inta kale meel kale ku qariyey. Ma jirto si ay u ahaayeen dhowr buug oo keliya, iyadoo firqada ay maamuli jirtay ganacsiyo intaas leeg. Kaydka qarsoon ee uu geli karo oo keliya kaaba qabiilka firqada. Waa inay halkaas yaallaan. Macallinku waa inuu buugaagta xisaabaadka halkaas dhigay. Waxaan horay u maqlay warar yar oo ku saabsan kayd qarsoon. Haddii kaydkaasi dhab ahaantii jiro, albaabkiisu waxay u badan tahay inuu ku yaallo gudaha ama meel u dhow hoyga kaaba qabiilka firqada. Kaydkuna sidii hore ayuu weli yahay. Meel ku taal firqada buurta Huwa oo ay hore ugu noolaayeen dad badan oo xirfado dagaal sare leh, waana inay ku qarsoon tahay meel u dhow hoyga kaaba qabiilka firqada. Buuraha ku yaalla dhabarka hoyga kaaba qabiilka waa inay dhulka hoostiisa ku jirtaa. Haddii ay kaydka buuraha hoostooda ka dhiseen, ma jirto si qof walba ku ogaan karo meesha uu ku yaallo. Waxay u muuqataa inaan samayn doono ugaarsi hantiyeed oo aan hore loo arag.
Markaas ayuu daaqadda ka boodaa oo uu dhahaa, "Macalin Jang Moon, iga raali noqo haddii aan kaydka gudaha u galo oo aan waxyeello u geysto, balse ugu dambayn miyaanay badbaadinta firqadu ahayn mudnaanta koowaad? Haddii ay suurtagal tahay, anigu waxba kama qaadan doono. Waxaan si toos ah ugu wareejin doonaa kaaba qabiilka firqada." Kadibna waxa uu u soo ordaa dhanka dambe ee buuraha. Intaas kadib waxa aan aragnaa in geesigeenna uu aad u daalay kadib isku dayo badan oo uu ku raadinayo kaydka sirta ee dhulka hoostiisa, balse miyuu quusanayaa? Waa maya. Mar kale ayuu ku aruuriyaa tamarta jirkiisa gacmihiisa, kadibna waxa uu ku dhuftaa dhulka, halkaas oo ay tamartu si toos ah ugu qulqusho gudaha ciida iyada oo aanay jirin wax celiya. Markaas ayuu dhahaa geesigeenna oo qaylinaya, "In ka badan 20 isku day ayaan sameeyey, midna kuma helin." Kadibna waxa uu hoos u dhahaa, "Malaga yaaba in aynan ku jirin halkan?" Kadibna waxa uu dhahaa, "Macquul maaha, waa in uu meelahan meel ka mid ah ku jiro." Kadibna waxa uu sii wadaa isku dayada ilaa uu ugu dambayn arko in tamartiisa wax ay celiyeen. Kadibna asaga oo yaaban hoosna u faraxsan ayuu dhahaa, "Ugu dambayntii waan helay." Waxa uuna soo qaataa yaambadiisa, kadibna waxa uu bilaaba qodista dhulka ilaa uu ugu dambayntii gaaray saqafka kaydka sirta ah. Kadibna waxa uu dhahaa, "Dhab ahaantii makanbaa kaydkii sirta ahaa ee firqada? Waa in ay halkan ku jiraan dukumintiyadii caddaynayay in firqadu ay leedahay ganacsiyadaas." Kadibna waxa uu dhahaa, "Waa arrin wanaagsan." Waxa uuna ka qaadaa dhagaxyar meel, waxa uuna bilaabaa in uu eeg eego gudaha kaydka sirta ee firqada. Kadibna waxa uu dareemaa in qof uu soo socdo, waa uuna yaabaa qofka. Marka uu si fiican u eegana waxa uu ogaadaa in uu yahay kaaba qabiilka firqada. Kadibna waxa uu dhahaa, "Kaaba qabiilka firqada miyuu horay u ogaa kaydkan sirta ah?" Kadibna kaaba qabiilku siduu socday waxa uu tagaa albaab xiran oo ay seefo ku xardhan yihiin, waxa uuna saara gacanta. Kadibna Jeng Miyung ayaa isweydiiya waxa uu ka samayn doono meesha, balse kaaba qabiilka gacantiisa ayaa gariirta, wejigiisana waxaa ka muuqda murugo qoto dheer. Kadibna Jeng Miyung ayaa la yaaba, waxa uuna dhahaa, "Muxuu uga baqanayaa in uu wax sameeyo? Waxa uu muuqdaa sidii qof aan waxba ahayn oo aan waxba awoodin." Markaas ayuu dhahaa, "Firqada buurta Huwa way liidataa oo xaalad xun ayay ku sugan tahay, sidoo kale hantideedii oo dhan way luntay. Hoggaaminta firqada xaaladan oo kale waa xaalad stress ah. Sidee ayaad dareemi lahayd marka meeshii aad noloshaada oo dhan ku qaadatay in aad ilaaliso ay hortaada ku burburayso oo aadan waxba ka qaban karin?" Laakiin kaaba qabiilka firqada dareenkiisa qofna lama wadaagin, sababtoo ah kaaba qabiilku waa qofka ay ku daydaan xerta firqada. Sidaas darteed xanuunkiisa iyo murugadiisa ayuu kelinimo ku qaataa meelahan oo kale. Kadib waxaan aragnaa marka uu waagu baryay in Jeng Myung uu u soo dhacayo kaydkii, kadibna waxa uu dhex istaagaa hoolka kaydka, waxa uuna dhahaa, "Waan soo dadaalay, balse ma soo daahin." Kadibna waxa uu eegaa albaabka asaga oo dhahaya, "Ugu horrayn waa in aan furaa albaabkan." Kadibna waxa uu imaada albaabka, waxa uuna saaraa gacantiisa asaga oo ku dabaqaya tamartiisa maanada, kadibna waxa uu ku sii daayaa enerjigiisa, balse si lama filaan ah waxa uu gadaal ugu durkaa xooga gidaarka albaabka. Markaas ayuu yaabaa, kadibna waxa uu dhahaa, "Birta aan dhammaanayn dhumucdeeduna ugu yaraan waa 1 fuud. Yaab! In kaydka qarsoon lagu sameeyo birta ugu xoogga badan adduunka oo la sheegay inay xitaa dahabka ka qaalisan tahay. Bir sidan u weyn sayidka ugu xoogga badan adduunka ayaa si dhib ah u kala jeri kara. Taasi waa sababta kaaba qabiilka firqada uusan xitaa isku dayin inuu furo. Laakiin dhibaatadu waxay tahay xitaa anigu ma furi karo. Markaas ayuu is yidhaahdaa, heerka fanka dagaal ee Macalin Jang Mun kuma filnayn inuu jebiyo birta aan dhammaanayn. Haddii uu Macalin Jang Mun awood u yeeshay inuu gudaha ka gudbo, markaa hubaal waa inay jirtaa hab kale oo lagu furo. Waa in aan helaa habkaas. Markaas ayuu gidaarka eegaa, kadibna dhahaa, "Tani waa maxay? Qaabka ku yaala derbigan? Maya, kuwani waa raadad seef lagu dhuftay. Qaar ka mid ah raadadkan waxay u eg yihiin 2 4 ka dhaqdhaqaaq ee farsamada seefta ubaxa blomka. Kan waa farsamada seefta caleenta bambooga, kan kalena waa farsamada seefta isu dheelitirka. Hadda oo aan ogahay inay yihiin raadad seef, waxaan bilaabay inaan garanayo. Kuwani ma yihiin tilmaamaha lagu furayo albaabka. Waa tamarta adag ee waabariga violetka. Waa inaan si sax ah u raaco raadadka. Marka hore waxaan adeegsanayaa farsamada seefta isu dheelitirka, kadib farsamada seefta caleenta bambooga, kadibna 2 4 ka dhaqdhaqaaq ee farsamada seefta ubaxa blomka. Ugu dambayna waxaan soo bandhigayaa qoobka ciyaarka seefta ubaxa blomka. Sidaas ayaa albaabkan loo furaa." Markaas ayuu dhahaa, "Sidee qofkii meeshaan sameeyey wax sidaan oo kale ah u sameeyey?
Si kastaba ha ahaatee, hadda waan fahmay sida ay u shaqaynayso. Taas macnaheedu waa hal dhibaato oo keliya ayaa hadhay. Sideen dhammaan farsamooyinkaas u sameeyaa? Haddii aan ahaan lahaa naftaydii hore, wax dhib ah ma jiri lahayn. Laakiin hadda waxaan ahay ilmo yar oo keliya. Maskaxdayda dhammaantood waan ku samayn karaa, laakiin inaan xooggayga gudaha ku dabaqo seeftayda oo aan isla markiiba u fuliyo farsamooyinkaas hadda waa wax aanan awoodin. Laakiin waxaa jirta hal waddo. Markaas ayuu eega daantiyaankiisa, waxa uuna soo saara tamar blum ah. Waxa uuna dhahaa, runtii madoonayo inaan tan sameeyo. Aan idhaahdo waxaan qaadanayaa nasasho qiyaastii hal bil ah kadib marka aan isticmaalo wax yar oo keliya. Tamarta dabiiciga ee dhabta ah waa tamarta qof kasta uu leeyahay tan iyo dhalashadiisa. Waa tamarta nolosha ilaalisa, si kale haddii loo dhigo waa xoogga nolosha. Haddii aad isticmaasho, waa inaad diyaar u noqotaa cawaaqibka ka dhalanaya. Laakiin hadda doorasho kale ma lihi. Hal fursad oo keliya ayaan haystaa. Waa inaan hal mar ku sameeyaa, waana inay shaqaysaa. Kadibna wuxuu bilaabaa in uu dhiig tufo maadaama uu isticmaalay tamartiisa nafta, waxa uuna dhahaa, jidhkaygu si aan caadi ahayn ayuu u dhaqmayaa, sababtoo ah weli uma baran wax sidan oo kale ah. Markaas ayuu u boodaa dhanka albaabka, waxa uuna dhahaa, way culus tahay, way adag tahay, sababtoo ah xadka jidhkayga iyo xoogga gudaha ayaa aad u yar. Laakiin wax kasta oo dhaca ma joojin karo. Kadibna waxa uu bilaabaa in uu sameeyo xarakaadkii meesha ku yaalay isagoo derbiga ku samaynaya, waxa uuna dhahaa, laga bilaabo farsamada seefta isu dheelitirka ilaa farsamada seefta caleenta bambooga, laga bilaabo seefta caleenta bambooga ilaa farsamada 2-4 ka dhaqdhaqaaq ee farsamada seefta ubaxa blomka. Ma aha in hal tallaabo aan seego. Anigu waxaan ahay halyeyga seefta ubaxa blomka. Kadibna waxa uu dhammaytiraa qaab dhismeedka, kadibna asaga oo aad u dhiig baxaya ayuu dhulka ku dhacaa. Kadibna waxa uu isweydiiyaa in ay shaqaysay iyo in kale, waxa uuna dhahaa, haddii albaabku weli furmi waayo, runtii way iga xumaan doontaa. Kadibna asaga oo halkiisa fadhiya ayuu shanqar maqlaa, markaas ayuu mooda xagga dambe oo uu eegaa gadaal, balse waxa uu ogaadaa in ay tahay hortiisa oo uu albaabkii tartiib tartiib u furmayay. Marka uu xaqiiqsaday in albaabku furmayo kadib ayuu farxaa oo ku qayliyaa, waan sameeyey. Kadibna xanuunka aya ku bata oo dhiig badan ayuu tufaa. Kadibna waxa uu dhahaa, waxay u muuqataa inaan sariirta ku jiri doono ugu yaraan 2 bilood halkii ay ka ahaan lahayd hal bil. Kaydka firqada buurta Huwa runtii waa madax xanuun weyn. Markaas ayuu istaagaa albaabkii oo uu dhahaa, haddaba aan eegno waxa uu macalin Jang Mun halkan ku qarinayay.